Maxay dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo Puntland ka yidhaahdeen go'aankii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi ay ku sheegaysa inay xidhi doonto qunsuliyadaha dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay dalkeeda ka caydhinayso safiirka u fadhiya dalweynaha Itoobiya, sidoo kalena ay xidhay qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Qunsuliyadaha la xidhay waxay ku yaalaan Garowe iyo Hargeysa. Sidoo kalena dowladda federaalk ayaa u yeedhatay safiirkeedii ka joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah Itoobiya. Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Iyadoo ka jawaabaysa go'aanka Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan wax war ah ka haynin arrintani, oo markii ugu horreysay si rasmi ah uu u shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan quseyn go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda Somaliland Rooda Jaamac oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in Itoobiya iyo Somaliland xidhiidhka ka dhexeeya uu yahay mid quseeya labada dhinac oo keliya taa. Dhankooda Puntland ayaa war-saxaafadeed ay xalay soo saareen gaashaanka u daruuray amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xidhay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda federaalku ay laashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, sidaa darteedna uusan wax sharci ah ka dhaxayn labada maamul ee Muqdisho iyo Garowe, sida uu hadalka u dhigay, cid walibana ay maamusho meesha ay joogto. Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa intaasi ku daray in Puntland ay goonideeda ula macaamili doonto beesha caalamka, xaqna ay u leedahay inay danaheeda kala xaajooto wadamada deriska la ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey sharci darro ugu tilmaamay heshiiskaasi, waxaanuu bishii Febraayo sheegay in dalkiisa uu ka difaaci doono haddii Itoobiya ay kusoo dhaqaaqdo tallaabo ka mid a badda dalka Soomaaliya ay leedahay, sida uu hadalka u dhigay kadib kol uu ka hadlayay heshiis ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Puntland ayaa sidoo kale soo shaac baxday dabayaaqadii toddobaadkan, kadib markii golaha wasiirada Puntland ay sheegeen inay ka baxeen nidaamka federaalka ah ee dalka si ay isku maamuli doonaan hab madax bannaan, kadib khilaafkii ka dhashay wax kabeddelkii iyo kaabidii lagu sameeyey dastuurka. Tallaabada ay Soomaaliya ku caydhisay safiirka iyo xidhitaanka qunsuliyadaha Itoobiya ayaa walaaca ku keenaysa sahalka ay ku dambeyn doonto 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee dagaalka kula jira dagaalyahanada xoogga wadaadada ee ka dagaalama bartanka iyo koonfurta Soomaaliya. Heshiiskan ay wada saxeexdeen Puntland iyo Addis Ababa ayaa kusoo beegmayay kadib xilli 1dii bishii January heshiis afgarad ah oo quseeya badda cas ee magaalada Addis Ababa ku gaadheen Hargeysa iyo Itoobiya. Heshiiskaasi safgaradka ahaa labada dhinac ayay Somaliland ku doonaysa inay Itoobiya u ogolaato in marinka badda cas ay ku yeelato dekad ganacsi iyo saldhig ciidan, islamarkaana ay howlgalladaasi ka fuliso dhulxeebeed cabirkiisu dhan yahay 20 kilomitir oo ku dheerarsan xeebta. Taa beddelkeeda Somaliland ay sheegtay inay ka helayso aqoonsi, balse Itoobiya ay sheegtay inay Somaliland u ogoshahay si rasmi ah inay sheer uga yeelato keliyata diyaaradda Ethiopian Airline.